Aanu u qabannay dhibtii ka dhacday deegaanka Ceel Afweyn ee labada beelood dhex martay, xaaladeedii meesha ay maanta taagan tahay inaannu dadweynaha iyo caalamkaba u baahino oo wax ka ogeysiino. Go'aamadii dowladdu soo saartay wuxuu ahaa ciidan beeleedyadii dagaalamay muddo 24 saacadood gudahooda in reer waliba ciidankiisa ku furfuro oo kala diro. Qodobkaas oo ahaa qodobkii koowaad ee dowladdu ay go'aamadeeda ku bilowday, dowladdu iyadaa dib u jebisay. Arrintaa waa caddaynaynaa, dowladda waa ku caddaynaynaa inay dib u jebisay. Ciidamadii maalintaa ay lahaayeen hala kala diro qayb ka mida iyo gaadiidkoodii oo weliba qalabaysan oo qaarkood buusan yahay oo ranjigii ciidamada leeyahay in ay ilaa iyo maanta ka faltamayaan deegaankii oo ay howlo ka wadaan. Haddaannu nahay beeshan maanta shirka jaraa'id qabatay ee Maxamed Sacad, waxaannu dhignay gogol nabadgelyo. Gogoshaa aanu dhignay beeshii qayb baa aqbashay, diyaarna u ah inay gogoshaa fadhiisato oo nabadgelyadaa ka qayb qaadato. Waxaase ayaan darro ah in qaybi diiday oo ka badheedhay oo maanta ay dagaal iyo nabadgelyo xumo deegaanadii ka wadaan, iyaga oo laba qayboodba uga jeeda inaan heshiis la gaadhin oo labadaa beelood heshiin iyo inaanay arrintani dhammaan ee ay jiitanto oo mid daba dheeraata ay ahaato. Kowna waxaa ka ah oo arrintaa wada Buur Madow, waana caddaynaynaa.
Sidaa uu jiif caaqilku yidhi ayaannu haddaannu beesha nahay ayidsannahay oo ku taageersannahay oo aanu ku raacsannahay. Waxaannu kaloo u sheegaynaa maalintii dowladdaas oo ay dadka baaqa gaadhsiisay labadaa dagaalee dhacay 24kii saacadood, siday caaqilkuba horuu sheegay jiif caaqilku, in ciidanka iyaga aanu ku kala diray, welina uu dhulka u yaallo wixiisii. Waxaan kaloo taageersannahay sida uu sheegay jiif caaqilku inay dowladdu qodobadii ay soo qaaday qodobkii koowaad uun ka fulisay, kaasoo lagu fulinayo beesha Maxamed Sacad.
Waxayna ugu wajahan tahay waxa laga soo horkalaaban waayey ee sanadka buurada a socda meesha ay ka socdaan ee aan haddana cidina waxba ka qabanayn, si ay ugu wajahan tahay sidaa wey. Annaguna aanu ognahay oo aan waxba naga qarsoonayn. Dowladdu waxay tidhahaa siyaasad baanu leenahay. Dowladdu siyaasad bay leedahay, hadda dadweynuhuna siyaasad buu leeyahay, waxbuu la ogyahay. Waxaanu leenahay sidaa odayaashu u soo tilmaameen, nabadda ka saldhigi weyday Ceel Afweyn iyo labadii beelood ee walaala ahaayee isku dhacay waa dowladda madaxdeeda oo weliba wasiiradu ku jiraan iyo Buur Madow bay ka saldhigidaada.
Intii aanu nabadda wada qaadanay waynala qaadatay, ceebayna mayno. Askartana dhex joogta ee ciidamada ah ceebayn mayno. Awooddooda 9 bilood oo ay guryahoodii iyo rugahoodiiba ka maqan yihiin bay nagu dhex wareegayaan. Haddii ay wax ka xumaadaanna korkaa lagaga imanaya oo kay qabtaanba waa la sii daynaya.
Wadaad baa qolo wacdiyey.